Wacan oo wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin walaalahay, wiilal iyo gabdhaba, nin kastiba magaciisa iyo mansabkiisana waan ku salaamay. Fiideo cusub iyo maalin cusub. Marka waxaan rabay hal qodob inaan inila wadaago. Halkaa qodobna kolley wuxuu ku saabsan yahay waa Laascanood iyo dagaalkan ka socda. Marka aragtideedu waxay tahay arrintan Laascanood ka taagan, horeyna waan u idhi, haddana waan leeyahay, dagaal waxba laguma xalliyo. Dagaal wax uu xalliyo, wax uu hagaajiyo ma jirto. Cid ka gaadha guulna ma jirto, hadday tahay dowlado waaweyn iyo hadday tahay reero iyo hadday tahay faamiye isleynaya iyo qabiil isleynayaba, hadday tahay meelba cidba faa'iida kama gaadho. Ama ka hub badnow ama ka hub yarow, ama ka dad badnow ama ha ka dad badnaan, cid faa'iide ka gaadha oo natiijo la taaban karo ka gaadha ma jirto. Oo Soomaalidu noo tirahay dacwo meel bay xagataa. Markaana waxaa ku talinay in wadahadal la sameeyo oo la wada hadlo, in fadhiga lagu dhammeeyo, in geedka la isla hoos tago oo cidba waxa ay ka cabanayso, ay tabanayso, ay ka wada hadasho waa muhiim. Laakiin colaadi wax uunbay sii xumaysaa, rag uunbaa inagaga dhiman, hooyo iyo walaal iyo waayeel ayaa ku barakici. Intaasaan isla garanno, inta aan ka shaqeyno. Hadda waxaan arkayaa baraha bulshada oo sheekada ay kusii ballaadhatay, la kala saftay, laba dhinac uu la noqday, dhinac Somaliland iyo dhinac maxaa la yidhaahdaay ii sheegay ah reer Laascaanood. Qayb Laascaanood la safatay iyo qayb la safatay reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay sheekadu sidaas maahay, xalkuna sidaa kuma jiro. Gabdhahan iyo wiilashan miidiyaha iska caayaya na maxaa la yidhaahdaaye, walaalaatiina waa isku baahan tihiin. Colaadan hadda taagan, xaaladda hadda taagan way dhammaanay oo waa laga soo bixi, laakiin waxaa isku soo hadhay walaaltinimada ayaa isku soo hadhay. Marka wax badan ha la xeeriyo, wax badan ha lala hadlo, wax badan inaan dibadda loo soo saarin. Dadkan kale ee dabka colaadda kusii shidayana waxaan leeyahay, walaalayaalow, fiyuuskaa yar baad eeganaysiin maahane, wanaag kale oo aad haysiin ama wanaag kale oo aad kala dhexlaysiin ma jirto. Waxaan ilaahay, war arrinkaas ha la isku noqdo, ha la wada hadlo. Haddii wada jirku ay wax lagu yahayn, ahla wasahlan. Haddii maxaa la yidhaahdaaye lagu heshiiyo in la kala baxana, ahla wasahlan, wax dhib lama. Laakiin wixii lagu heshiiyo unbaa mar kastiba ummadda faa'iido u ah. Ha lagu dadaalo sidii looga gaashaaban lahaa inuu wiil dambe dhinto. Aad iyo aad baa uga xumahay, meeshuu doonaba ha joogee, inta uu wiil Soomaali ku barakacayo, ku dhimanayo, hooyo ku balanbalanayso, ee gurigeegii iyo hantideedii inteediiba ay uga tegayso, waa wax aad u xanuun badan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dagaalka Laascaanood ha la joojiyo, sababihii loo joojin karaba ha loo joojiyo. Somaliland ha isxakamayso, intay isxakamayn karto ha samayso, ha joojiso. Ta kale een kusoo gabagabaynaya waxay tahay sheekadan ama dagaalkan in la qabiilaynin, in la qabiilaynin. Qabiilo badan baa hadda maxaa la yidhaahdaaye shookata la saartay, qabiilo badan baa la dhaliilaya, qabiilo badan baa wax laga sheegaya. Taas ha laga daayo. Waxaan ii rajeynaya insha Allah guul baan ii rajeynaya. Waxaana ku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad dagaalkaas in la joojiyo oo arrinka lagu dhammeeyo wada hadal. Waad ku mahadsantahay daawashada video. Waxaan ilaahay waa walaalkiin Cali Dhaqan leh. Waxaan aaminsanahay inuu qof kale oo meel kale uga yimiday inuuna waxba u samayn karin. Dadkaa wada degan, wada jooga, wada joogay unbaa sii wada joogi doona. Taasi waa taa. Ta kale een raacsanaya waxay tahay rag badan oo ku hadlaya magaca reer Laascaanood, laakiin anigoo aan u arko magacooga gaarka ah inay ku hadlayaan, ayaa Waxyaabo badan ay naga soo gaargaadhaysaa dadkaa oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waxay ku baaqayaan dadkaasi in la laayo dad aan warba ka haynba, oo wax alli waxay galabsadeen, dhib ay geysteen, dad ay la dagaalameen intaba ayna jirin. Rag baa ku baaqaya oo leh reer Jabuuti in la laayo. Reer Jabuuti ciidan bay keeneen Laascaanood, oo ciidan Jabuuti ka yimid baa Laascaanood jooga oo Laascaanood ku dagaalamaya. Arrintaas markaan maqlay, wallaahi waan la yaxyaxay oo waan ka xishooday xataa ina kale wiilal iyo gabdhaba waxay arkaanba inay laayaan oo ugu baaqaya dadkaa in la xasuuqo. Reer Jabuutina warba kama hayaan, ma ogaba. Rag kale oo waxaa jira iyagana ku baaqaya oo leh ciidan ayaa Jabuuti laga keenay oo yimid Laascaanood oo Laascaanood ka dagaalamaya. Marka ciidanka Somaliland baa soo kaxaysatay iyo wax aan jirin oo aan soconayn. Markaas waxaan leeyahay dadka waxaa iyo wax lamid ah ee ku sheekaynaya ee ummadda ugu sheekaynaya, waxaan leeyahay wax macquula, wax la inaga gadan karo la yimaada meesha, wax la inaga iibsan karo la yimaada. Looma baahno waxyaabo aana inaga soconaynin oo aan gadmaynin oo inaad la hor imatid. Laba, colaaddaas iyo waxa aad sheegaysiin anagu inimaba haynaba, wallahi inima hayno. Dad walaalaha ayaa tihiin. Waxaan mar walba jecelnahay wada jirkiinna, wada jooggiinna, wada noolaashihiinna, caafimaadkiinna. Dadkaa shalay ku dhaawacmay iyo inta ku dhimatayba aad baan uga xunnahay.